Ama kaniiniyuu siiyey ninkaa, nin gangster waa hay, waa aragtay mar kastaba hay waa asaga, ma fahamta markuu hadlayo.
Sax.
Laakiin gabadhaas inta oo la yidhaahdo kac, macquul ma aha inay uu dhaho kac ya iyo way dheelaawaysaa weli, way dheelaawaysaa. Ma qofka noocaasaa nooc dheelaawa? Waraa adiga fiiri, qoftaas ma moogaa kartaba life, ma moogaa karto qoftaas hal maalin ma moogaa karto, 2 maalmood may qoftaas moogaahay.
May, meeqa maalin maqan tahay deer?
2 maalin.
2 maalin ma istaahil maqan tahay?
Haa.
Ma dhici kartee.
Wallah wallah.
May, waxbaa jira marka, amay xanuunsan tahay, xanuun amuu jiraa.
Adiga wixii jira waa la ogaan doonaa.
Bal adigu xuuraan badnaaye oo beledka u dhadhawaaye, maxaa dhacay? Wax adreskeeda ma taqaanid miya?
Daaro, ma ogtaa qofta carabka la qamra haddii la siiyo bis waaye, isbuucuu jiifaahe, carabkaa dhabal noqonay dhabal.
Habeen hore soo ma ogid inay kala gurteen oo qof kasta barofilkiisa qof kale wixii ku jira ka saaray?
Labadooda.
Haa.
Sax.
Xalayu video hore oo ka duubtay oo isu dhuuqayo inuu soo geliyey, marka la yidhi dadka maxaa uga saarteen meesha?
Sax.
Marka ogow, gabadhaas ninkaas waa seexiyey. Ninkaas gabadhaas wuu u fikiray, wuu u fikiray, wuu u fikiray, wuu u fikiray, waxaynu eg tahay inuu wax ku sameeyey.
Wixii lagu sameeyey horta waa sheegay qof iyo maaha.
Ma ogaa karta dee.
Maya, maya, maya.
Laakiin Daahir Cali Sow, ani aragtidayda.
Sameeye firi.
Hal mar ii kaada carabeeyo. Aragtidayda Daahirow, waxaan u malaynayaa qoftaasi inay daraamo ay ka dhigayso oo weynaanta waxaan ayada la raaraadinaya iyo waxaas ay rabto 100%. Anu saasaan isleeyahay, Daahirow, naagtaas saa moodaysid.
Maya, maya, war hedhe fiiri.
Wallahi waa isbaar naagtan.
Qofkaan dhegeyso, war ma ahan, qofkan waxay qabtaa ni wax oo waxa ay rabta xitaa daqiiqada kama sugi karta. Fiiri, waxa oo mataqaana maxaa leeyahay HD maa leeyahay, ma aqaan, HDD miyaa leeyahay, ma aqaan.
Sax.
Wax oo dadka maxaa leeyahay oo waxay qabtaa
Go'aan ba qaadan karin.
Qof oo qofka wuxuu uu rabo uusan iscelin karin, ma fahamta?
Sax.
Uncontrol oo noqonaa cunug 7 jira camal oo u dhaqmaa.
Haa, marka taas inta meel ku baranka kugu samay ma kartaas horta dabeecadays baranki kuguma samayn kartaas.
Xanuunaa jiraa leedahay.
Ilaa hadda inta baranka samayn karto.
Laakiin naagtaasi waa naagta iga fajicisa aniga, waa iga fajicisay, madaxa iga gashay, waa yaabay. War qof bini aadana oo lifeka marka ay soo furato ayadoo dhahayso iska soo malafsanaysay soo gelay markay cuntada cunayso.
Dhegeyso, Adiga waxaad ogey mataqaanaa ilmaha autismka oo dhanaa saasa. Fiiri ilmaha autismka, fiiri, cuntada in gacmaha laga qabto maahane ma kala jooji karaan. Macnaha maskaxda disorder samaynayso, maskaxda waxay kuu sheegaysaa inaad waxba cunin.
Okay, baahiya ku fure.
Gacanta la qabta maahana jooji maayaan.
Haa, maskaxda waxay ku dhigaysaa waxba
Dhawmada hataa qofta autismka qaba dhawmada hataa waa iska wadaa, 6 saacadood oo wadaa moogtaa, wallahi been maaha.
Yaa kuu sheegaa maanta kor ahayd wariga carab laaga umadeena hortaa dadka carabka laa masiibo waaye. Wejigii Ilaahay waa u fiirsaday. Dadka carabka la leh masiibo waaye, masiibo. Ilaahay baa ku dhaartay, u fiirso media ku isticmaal oo dhan u fiirso. Qof carab laa daaridka carab waxbaa ku darsan. Wallaahi qof waxa TikToka joogo oo dhan oo carabka laala imtixaan waay. Waxay ka hadlaan qaar dambe. U fiirso, dhowr gabdhoodaan arkay oo carab la, qaar dambe bisay uga wareegtaba, miir kale male.
Mayka iska talaatay ani maanaa carab laan saaxib.
Hee.
Aniga waa layga qumiyeystay 5 sano ka hor, caadiya ahaaye.
Maxaa kuu dhaca marka?
Hadda Sheekh Rusheeye haddii la geeyo aniga caadiya noqaa kuma dhalan aniga.
Qosara u baahan tahay.
Istaahil iyo waxooda waa masiibe, aafo waaye, aafo taas carab laan maaha.
Dhegeyso, marka marka cuntada maaragtay maskaxda u sheegaysa macnaha inay cunto ay baahan tan fahamtid, ma kala joojin karto, soo ma arag?
Wallahi ayada xataa in carab la'aanayna aaminsana aniga iska dhigdhigto. Joloq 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 ee wax siihe.
Haa. Mid
Cuntada ay cunaysana wax walbay cunay ayada. Wax walbo wax ay si gooniya u cunayso ma jiro. Wax walba waa ku socdaan.
Haa.
Daaro, laakiin autism ma noqon karto qof garbahaas la saaxiib. Qofka autismka qof caataa oo dhuudhuubanaa laga rabaahe.
Maya, autismka waa dad xoogane. Autismka waa qof adag oon la celin karin oo garba waaweyn, soo ma ogid? Autism qofka ah, qofka autismka wuu cayiraa, cuntada ka baata buwaanta adiga.
Dadka ugu aqliga badan la dadkana waa yihiin, mogta horta Dairo, xagga aqliga.
Caqli waa leeyihiin dadka dhan wax sameeya mucallifo weeye.
Smartnimo markii la yidhahdo, very smart waay dadkaas.
Caqli waa leeyihin caqligooda, laakiin saxanka iima dhaafa gacanta iyo afka.
May uu dhaafaa wallahi, tiknolojiya sameeya.
Caqli kale ma lahan.
Wallaahi ilmaha autismka u jeedaa wax soo saarkooda fiican yahay, ogow.
Shalay waxaa ii imaatay gabar oo miidiyaha laga soo daayey oo hebelaaye waali ay Soomaalida u taqaano. Qolkaana laygugu keenay gabar kale oo suuq maraysaa aragtay kaamirada ay ii furtay, way i tustay. Waxay samaynaysay diyaarad aerocoptera ayay qajafiyo iyo waxay ka samaynaysay, maxaa la yidhahdaa, iyo kartoono. Ilaah baan ku dhaarta Daahirow, sida ay u samaysay, formalka ay u samaysay, waxaad moodaa diyaaradahan Maraykanka maaragta ee qumaatiga u kaco ee afafka waaweyn la maaragta borobiyo nuucii u samaysay, maca qoryihii, maca sidii, maca askartii.
Horta Soomaalida ma ogtahay inuu autism ku badan yahay Soomaalida?
80% waa autism, sax.
Ee Farmaajo inuu autism yahay ma ogta?
Sax.
Delay speech inuu haysto ma ogta?
Sax. Fahad Yaasin xataa waa ka muuqataa disorder waa.
Midda kale wuxuu haysto wax la difficulty learning miyaa, ma aqaan.
Waxaa ku adag habka marka uu wax baranayo, waxbarashada waxaa waaye waa si special in wax loo baro waa asaga.
Farmaajo
Wariye, ii sheeg, Xasan Bariise xataa autism waa soo mogid.
1987 jaamacad galay Maraykanka.
Sax.
2005-tii ka baxay.
Intaas ma dhex fadhiyo.
Inta hadda ka hor oday ciddaa wuxuu qabay sigsiga oo autism.
Daar hawsha sii wadaya, waxbaan soo qabsanayaa, sii wata.
Oday ciddaa wuxuu qaba moogtahay hadalkaa.
Daahir Cabdulla Calasow sheekadiisuu Istaahil ugu socday, asagoona Daarood ka hadlin maba joogi karee, iyo ninkii dhannaa ee madaxda ummadda Soomaaliyeed ahaa ayuu kusoo jeestay. Wuxuu taagan yahay ummadda Soomaaliyeed. Sheekada wuxuu kasoo bilaabay marka hore Soomaalida inay autismka 80% ay qabaan. Suu usoo socday wuxuu yidhi ninka Farmaajo autism uu qabaa. 1987-dii ilaa iyo 2005-tii jaamacad dhex fadhiyay. Waa 13 sano lagu daray 5 sano, meeqe wey? Adiga muddo ku dhawaad 20 sano jaamacad dhex fadhiya uu taagan yahay. Haddaba marka tani ma ahayn in Istaahil iyo arrimaheeda la falanqeeye, waxay ahayd in Farmaajo la caayaa loo soo socday. Ani sidaan waa muuqaal ka dhex dheehday. Anyway, Istaahil inay xanuunsan tahay cidna shaki uguma jirto, inay tahay qof maskaxiyan u xanuunsan, qof maanta yacni waxaa weeye dood ay kaga jirto ma jirto. Xanuunka hayeen Ilaahay subxana wa tacaala ha ka dulqaado gabadha miskiinta ah. Wax walbo ay qabto iyo wax walbo hadeertaan ay la daala dhacayso, Ilaahay subxana wa tacaala ha ka dulqaadaan leenahay. Waayo haddii wixii maanta ayada ay qabto haddaan ku maadeysano, Ilahay subxana wa tacaala nagu awooda barri inuu nagu rido. Marka gabadha miskiinta ku maadeysan mayno, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka magan galno wixii ay qabto. Ilahay subxana wa tacaala naxariistii waxa weye adduun Allaha siiyo. Gabadhaa way lunsan tahay, way baadiyeysan tahay, waa qof maskaxiyan adduun iyo aakharaba haddana waxa u gablamay wey. Ilahi subxana wa tacala u gargaaraan leh. War muuqaalka kusoo afmeeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.